Tan iyo markii uu yimi magaalada Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horseeday burbur iyo khilaaf xooggan oo ka dhex taagan maamulka magaalada keliya ka arriminayay, iyadoo ay awalba ahayd xaaladdu candadab iyo qorshe aan caqligal ahayn ayaa cillad weyn uu abuuray socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Abwaanka oo Somaliland usoo goosan lahaa saacadihii ugu dambeeyey ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo si magacu yaala booska loogu buuxsaday markii hore uuna ka soo jeedo bariga gobolka Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar ayaa qorshahaasi dibadda ka jooga oo diiday Xasan Sheekh Maxamuud inay sawir la galaan ama se ay sarkaan. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa cadhadii uu madaxweynaha Soomaaliya kaga noqday magaalada Laascaanood iyo ismaandhaafkii ka dhacay maxaabiista, muranka Abwaanka iyo Firdhiye? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waxtar siyaasiya ayuu u noqday Somaliland iyo Puntland socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyadoo Villa Soomaaliya aanay ka gaadhinin ujeeddadii ay ka lahayd safarkaasi oo ay maalmo ku joogtay magaaladaasi. Balse ilo wareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal loo soo dusiyey ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi cadho kaga noqday kadib markii uu waayey wixii uu doonayay, ballantiina ay kaga baxeen Firdhiye iyo xulufadiisu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yimi laba ujeedo oo isku hoos jira magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Ujeeddada koowaad ayaa ahayd inuu kaga hortago aqoonsiga Somaliland oo gudbiyo sawir muujinaya qayb ka mid ah Somaliland oo sidata calanka Soomaaliya. Taasi ayaa waxa uu arkayay fagaarayaasha diblomaasiyadeed ee adduunka inay wax badan ka tarayso, balse waxa ay sii muujisay Soomaaliya inay Somaliland kusoo duushay iyadoo dowlado shisheeye wadata. Taageero xooggan iyo waxtar ayaana ay u noqotay ka imanaya xulufadii diblomaasiyadda ee Somaliland. Dhinacii Soomaaliyana waxa ay ku noqotay kama kacdo iyo arrin lagu kadsoomay. Qorshaha labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa ayaa ahaa in lagu wareejiyo maxaabiista Somaliland ee halkaasi ku xidhan oo uu la tago magaalada Muqdisho si uu ugu ololeeyo codna ugaga helo xildhibaanada magaalada Muqdisho ku sugan ee beelaha Dir oo ay ku jiraan kuwa Somaliland ka soo jeeda. Labadii qorshebana waxa uu kala noqday hongo iyo holof, iyadoo markii hore loo carab laalaadiyey intii aanu iman magaalada Laascaanood, loona tibaaxay in lagu wareejin doono maxaabiista. Hase yeeshee markii dambe arrintaasi ay keentay kala jab xooggan iyo khilaaf, taasi oo sababtay markii dambe in kulankii lagu kala kaco, Xasan Sheekh Maxamuudna uu sidaasi cadho ugu laabto. Waxaana uu ku laabtay magaalada Muqdisho isagoo kabaha lulaya oo labadiisii damac midnaba aan ku guulaysan. Waxaase uu isaguna sababay khilaaf ka dhex qarxay hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka magaalada keliya ku kooban ee dhowaan halkaasi laga candadabay. Cabdirashiid Abwaanka oo magaca buuxinaha balse aan loogu talagelin inuu ku howlgalo awoodda ku-xigeenka ayaa gebi ahaanba aan ka soo muuqanin dhaqdhaqaaqyadii ka socday gudaha Laascaanood ee uu saamiga ku lahaa, iyadoo lagu xujeeyey inuu deegaankiisii keeno oo horey uga gacan taag inaanay ka mid ahayn maamulka magaalada Laascaanood. Cabdirashiid ayaa ilawareedyadu haatan sheegayaan inaanu xor ahayn markii uu khilaafku sii fogaaday. Dhinaca Somaliland ayaa farta si weyn loogu mudayaa inay dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka wado, kaasi oo ay wadahadal kula gashay Abwaanka. Saacadihii ugu dambeeyeyna ilawareedyo ayaa sheegaya isagoo soo goosanaya in waddada laga qabtay, xabsigana loo taxaabay, balse markii la soo daayey kulan ay Firdhiye isku arkeen ayaa uu cadho kaga baxay, kaasi oo markiisii horeba aan loo sheegin inuu halkaasi Firdhiya imanayo. Dhinaca maamul goboleedka Puntland ergo ka timi ayaana dhinacyada ku dhex jirta, kuwaasi oo si weyn farta loogu mudayo inay wax sii kala fogeynayaan, maadaama oo Somaliland iyo Puntland labaduba doonayaan dhaqdhaqaaqa dhexdooda yaalla inay meesha ka saaraan. Safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanoodna laba fursadood oo dahabiya ayuu siiyey Somaliland marka loo eego wixii laga filayay iyo natiijada ka soo baxday. Fursadda koowaad ayaa ah dhexgalka magaalada Laascaanood iyo kala furfuritaanka maamulka halkaasi laga candadabay ee aan cagaha badan ku taagnayn, iyo qodobka labaad oo ah caawimo xooggan iyo isgarabtaag ay ka heshay xulufadii Somaliland ee dhinaca diblomaasiyadda, kuwaasi oo hiil iyo hooba la garab taagan kadib markii la arkay xulufada Soomaaliya oo iska soo xaadiriyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool.